Odayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku waraysanayna, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo hore uga ahaan jiray wasiir Somaliland, haatanna ah hogaamiye ku-xigeenka Awdal State Movement, oo aan wax ka weydiin doono dhowr su'aalood oo ku saabsan kacdoonkan haatan socda, waxa uu daaran yahay iyo qadiyadda loo aasaasay waxa ay tahay. Wasiir, way maqashaa u malaynaya?
Waa ku maqlaya, Cabdi Xaafid, waa mahadsantahay, soo dhow, waa dhowa.
Aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, kaaga mahad celinaya iyo inaad naga ogolaatay inaanu kula hadalno daqiiqadahan. Haddii aan marka hore su'aal kaa weydiiyo, Doctor Cali Ibrahim oo ah guddoomiyahiina koowaad ayaa ku sugan Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminaya muddo wiik iyo in ka badan haatan ah. Muxuu daaran yahay socdaalkiisa iyo safarkiisa Muqdisho uu ku tegey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdixaafid. Waa su'aal wanaagsan. Hogaamiyaha guud, muxuu ahaa, Awdal State Movement, Dr. Cali Ibrahim Baxar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ballaaran ayaa ku sugan, sidaad sheegtay, magaalada Muqdisho. Joogitaanka iyo ku sugnaanta halkaasi waxay daaran tahay, yani, Awdal State Movement markaad magaca akhrido, dee waxa weeye kacdoonka ka jira gobolka Awdal oo markii hore si ku bilaabmay, iminkana weji cusub, muxuu ahaa, yeeshay, iyo dowladda federaalka oo, muxuu ahaa, aanu, muxuu ahaa, dee kacdoonka iyo qadiyadda Awdal aanu doonayna inaanu u bandhigno oo, muxuu ahaa, dee talo iyo taageeraba, muxuu ahaa, uga raadino oo ay, muxuu ahaa, dalka yani waxa kusoo fool yeeshay ay ka difaacdo, annagana, muxuu ahaa, taageero naga siiso. Joogitaanka Muqdisho iyo hogaamiyaha Awdal State Movement iyo wafdigiisu waa sidaa wey.
Waa maxay waxaad dowladda dhexe ka raadinaysaan ee Soomaaliya ee markaas hortabinta idin laydin?
Si fiican. Dowladda Soomaaliya waxaan ka raadinaynaa waxa weeye, markii hore Awdal State Movement waxay, muxuu ahaa, yani kacdoonkoogii waxay ahayd, yani, Somaliland oo, muxuu ahaa, aan maamulka Somaliland oo aanu, muxuu ahaa, dee wixii, muxuu ahaa, aanu doonaynay isaga, yani kacdoonku isaga ayuu ku wajixinaa, maamulka Somaliland buu ku wajahnaa marka hore. Laakiin wixii wax ka weyn baa yimiday. Maamulkii Somaliland wuu, muxuu ahaa, intuu kacdoonka iyagiiba ka dulbooday buu yidhi: "Okay, hadday kuwani kacdoon igu sameeyeen gobolka Awdal, anna maan, muxuu ahaa, gebigoodaba iibiyo, muxuu ahaa, Etoobiya ku daro." Halkaas, muxuu ahaa, ta keentay inaanu, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee dee adduunka laga aqoonsan yahay inaanu annaguna dee, muxuu ahaa, la hoos gallo, aanu, muxuu ahaa, u geyno de arrintan iyo qadiyadan waa qadiyad, muxuu ahaa, qaran, waa qadiyad, muxuu ahaa, madax banaanida dalka taabanaysa. Marka, muxuu ahaa, dee arrintan waxaa laga qabto, annagana, muxuu ahaa, kolley dee dadka ugu horreeya wax ka qabanaya ee ay arrintu dushooda ku dhacaysa, dhulkoogii, muxuu ahaa, la doonayo in, muxuu ahaa, uu, muxuu ahaa, Muuse uu, yani, maaragtay, usoo dhigtay inuu xaraasho ayaa nahay. Marka hawsha aan u joogna hawshaa wey.
Waa hagaag. Dabcan Muuse waxbaan xaraashaya ma orana, waxaan karaynayaaba ayuu yidhi. Haddii aynu dib ugugu noqonno, waxaad moodaa hadalkiina iyo ujeeddadiinu inay tahay inaad baadi goobaysaan midnimo ee dadka reer Somaliland ee gooni istaagga aaminsan. Markaad la sheekeysatid, meel laga noqdo lama joogo, waa calaacalantima ka soo baxaynin, koonfur dib ugu noqon mayno, xornimadeennii baanu, madax banaanadeennii baanu la soo noqonnay ayay leeyihiin. Marka ma la odhan karaa meesha aad degantihiin marka la eego iyo siyaasadda iyo inuu Saylici idinku matalo oo madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland uu yahay muddo dheer, waxay ka turjumaysaa inaad toobin cidlaa ku haysaan diiradda?
Maya, kama turjumayso, Cabdixaafidow, arrintu sidaas ma aha. Somaliland, yani, maaragtay, waa calaacashaas, yani timamay ka soo bixi, way ka soo baxaysaa oo midnimada Soomaaliyeed, Soomaalinimadu waa Soomaalinimo, cidina kama weyna, cid, muxuu ahaa, xoog kaga bixi kartaana ma jirto. Marka yani waa markii hore Soomaali hadday, muxuu ahaa, 1991-kii Soomaali hadday burburtay oo dowladdii dhexe iyo taliskii meesha ay ka baxeen, muxuu ahaa, Soomaali way kala baxday, cid walba gobolkeedii bay aaday. Sida keentay, muxuu ahaa, yani maaragtay, inay nimankan, muxuu ahaa, Hargeysa ama, muxuu ahaa, corneylkan Muuse iyo nimankii la midka ahaa, Kaahin oo kale iyo raggii muxuu ahaa dee korneylada ahaa ee militarigii Soomaaliyeed ee cashuurtii Soomaaliyeed muxuu ahaa waxna ku bartay, muxuu ahaa sarkaalnimadana ku soo bartay, hubkii ay soo barteen inay muxuu ahaa Soomaali kula soo jeestaan, marka muxuu ahaa ay go'aankoogu noqday. Dee ma aha muxuu ahaa sidaasay ku soconaysaa, way go'aysaa, khasab bayna ahaanaysaa, saasiba suuro gelayso. Annagu midnimada markii horena muxuu ahaa yani maaragtay waxay ahayd Etoobiya iyo muxuu ahaa niman SNM la yidhahdo oo iswadataa muxuu ahaa dusha muxuu ahaa nagaga dhacday. Markan dambena waxba muxuu ahaa waxaan nabadgelyo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo ehelnimo iyo gacalnimo iyo xididnimo iyo aan ku wada noolaano wixii aan maamulkeenna, maadaama Soomaaliyiinta isku imanaysa maamulkeenna aan samaysan. Tiina way socon weyday oo way shaqayn weyday oo waxay noqotay wax ay muxuu ahaa niman muxuu ahaa militaria oo muxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed ay wax soo bartay, cashuurtii Soomaaliyeed wax ku soo bartay, muxuu ahaa militarinimo ku soo qaatay, aqoontaa muxuu ahaa ciidankana lagu soo siiyey, dagaalkii muxuu ahaa 7-7 ka qayb galay, muxuu ahaa Etoobiya siday ula dagaalamayeen la og yahay, ayaa muxuu ahaa arrintii maroorsaday oo damcay inay muxuu ahaa sidii ciddii ay markii hore waan la dagaalamayna ay lahaayeen oo kaliya si ka xun inay u dhaqmaan oo aynu arkayno oo dee waaqica taagan ayaan muxuu ahaa. Marka lagama noqon karo muxuu ahaa wax dee wax jiraba maahe, sidee looga noqon karin yaa arrintu muxuu ahaa taagan tahay. Marka annagu midnimadii baanu ku taagannahay, midnimadii baanu muxuu ahaa haddana u soconnaa, midnimadii baanu muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ugu yeedhaynaa, midnimadii baanu doonaynaa dalka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay dalka madax bannaanidiisa ku daafacdo. Annagu arrinta aanu wadanno ee aan Muqdisho u joognaana taa wey.
Marka dowladda Soomaaliya ma waxaad ka rabtaan inay idin siiso taageero siyaasadeed inay idin siisay miyaad ka doonaysaan? Waa maxay waxa aad isleedihiin ilaa wa ilaa inaynu ka helno ayaynu ka mudannahay oo markaas aad ka weydeen Somaliland oo haatan inteeda badan markii dagaalkii Laascaano laga soo tago nabad ah, gobolka Awdalood adigu kasoo jeedid maanta dhibaata kama jirto, aan Soomaalida kale aysan qabinin, xasilooni iyo deganaan baa ka jirta. Maxaad ka weydeen baad leedahay halkaa u aadaysa?
Okay, Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Laba qodob baanu muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ka raadinayna.
Waa ko.
Labada qodob, qodobka koowaad waxa weeye in caam ahaan madax bannaanida iyo dalka ee lagu soo duulay inay difaacdo, waa qodobka koowaad oo number one ah oo priority ah oo aanu ka mid nahay annagu.
Yaa lagu soo
Annanu degan meesha lagu soo duulayo ee la doonayo in Soomaaliya laga qaatana ana annagu degannahay. Taasi waa kow. Ka labaad waxa weeye gooni goosadka oo aanaan doonayn inaan muxuu ahaa ay siyaasad ahaan yani dee aanu hoos tagno dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolladii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa dee gobollo badan baa dowladda federaalka hoos taga, ama maamul gobollood ha sheegtaan ama yayna sheeganin, muxuu ahaa gobollo badan baa hoos taga, muxuu ahaa inaanu sidaasoo kale gooni goosadka intaanu ka baxno Soomaali wax la yeelano. Qodobka labaadna kaa wey.
Waa hagaag.
Inay nagu taageeraan.
Dabcan gooni goosadka dadka ka soo horjeedo adigu aad ka mid tahay oo doonaya midnimada, waxaa jira dad Awdal ka soo jeeda oo doonaya in la goosto oo gooni loo istaago, Somaliland ay xorrimo hesho. Ma la odhan karaa idinka laftigiinaanba isku waafaqsanayn waxaad baadi goobaysaan?
Markii hore waa la odhan karayay, laakiin maanta lama odhan karayo.
Maxay kaga duwanta?
Waxay kaga duwan tahay yani halka maanta ay taagan tahay maamulka Hargeysa iyo korneylku cidda uu hogaamiya iyo xukuumadda uu leeyahay maamulka waan hogaamiya uu leeyahay, halka ay taagan yihiin ayaa muxuu ahaa kuu caddaynaysa inaan wixii hore iyo sidii la islahaa iyo si u dhow toona aanay ahayn. Taasaa kuu caddaynaysa.
Marka
Yani nidaamka uu korneylku ku socdo.
Tusaale.
Oo qolada muxuu ahaa Awdal ka soo jeeda oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo, waxaan aad ula yaabanahay run ahaantii inuu maalin dhaweyd yidhi waxaanu muxuu ahaa aanan ka filaynin oo 14 sannadood buu yani maaragtay Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ah. 14-kii sannadood waxaanu ku dhawaaqay buu ku dhawaaqay maalin dhaweyd.
Uu leeyahay.
Wax ka soconayana Yani wax lala yaabo wey run ahaantii, oo aad iyo aad muxuu aha wax looga aan ula yaabanahay annagu inuu yidhaahdo muxuu aha yani doorashuu ka sheekaynaya. Doorashana waraysigan imika caawaad iga qaadisa kii ka horreeyey, waanigii kuugu sheegay, Cabdixaafidow, inaan doorasho korneylka Muuse Biixi la yidhaha inaanu doorasho ka qabanayn Somaliland iyo maamulkanu sheeganayo. Horaan kuugu sheegay, halkii baan weli ka taaganahay. Saylici oo madaxweyne ku-xigeenahii oo 14 sannadood fadhiyey, yacni wax kasta oo lagula kacay, inuu maanta ka sheekeeyo waxa uu Muuse doorashada iyo waxa la sheegaya ay leeyihiin, muxuu ahaa, yani qolada kale mucaaridka kasoo horjeeda ay leeyihin waa doorasho noo qaba ay leeyihiin, waxa uu doonaya inuu kaga meeraysto, inuu maanta isaga ka dhex hadlo waa ayaan darro.
Dabcan.
Alla wax isaga ugu jira, isagu ma soo noqonayo Saylici, mar dambana isma sharaxayo.
See ku ogaatay? See ku ogaatay?
Waxaan ku ogahay Saylici ma Saylici doorasho intuu galo ma soo noqonayo, ma garat? At the same time wax doorashaba ma jirto meel aan uu arkayo inaanay doorasho ka dhacayn inuu sidaa ugu hadlo oo Muuse yidhahda iidhe. Taasaan muxuu ahaa aad ula yaabana isaga iyo muxuu ahaa afar kale oo ag joogtay oo muxuu ahaa dee iyaguna yani riyadaas qaba.
Way dabcan inuu Muuse
Waxaa ka soo horjeeday ood arkaysay, waxaa ka soo horjeeday ood arkaysay in niman baarlamaanka ku jira, muxuu ahaa, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, iyo rag muxuu ahaa guurtida ka soo jeeda oo isku dhan oo akhriyey waxa gobolka Awdal muxuu ahaa ku yimiday, waxa uu Muuse sameeyey, waxa uu doonaya inuu Etoobiya muxuu ahaa gobolka Awdal ku daro oo uu siiyo, ka soo hor jeestay baa ka horreysay daqiiqadaha uu ninka madaxweyne ku-xigeenkii muxuu ahaa uu hadlayey. Kuwaasaa ka horreeyey oo hadlayey. Kuwa isaga imika ag joogay baa lahaa waxaanu ansixinayba maanaan garanayn. Yani caqliga noocaasa meesha in muxuu ahaa yani wareerka iyo tiiha noocaas inay meesha ku jirto ayaad arkaysaa inaan waxba oolin.
Waa hagaag. Dadka gudaha jooga ee doonaya markaas heshiiskan hadda is-afgaradkan idhaahdee horudhaca ee la gaaray Etoobiya iyo Somaliland ay isla qaateen, meel isla dhigay, markaas la doonaya in laga dhabeeyo, dadka gudaha jooga ee u arka fursad shaqo ka arka ka dhex arki kara, nolol maalmeedkoodii kala soo baxaan, oo Awdal ka soo jeeda, maxaad ayaga ku oran lahayd maadaama adigu aad qurbaha joogtid, muufadaadu maraqow kugu jiro?
Waa mahadsantay, Cabdixaafidow. Kuwa gudaha jooga iyo kuwa dabadda jooga, nin walba wixii Ilaahay siiyey baa maraqa ugu jirta. Kaasi waa mid. Midda labaad waxa weeye, waxaad dhegaysanaysay dumar fara badan oo maalin dhaweyto dhaweyd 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 Awdal siday uga hadlayeen aad yaabays, aad arkaysay. Inaad dhegaysatay baan u malaynaya waxay ku hadlayaan.
Waan arkay muuqaalka dumarka.
Waxaa ka horreeyey kacdoon weyn oo magaalada ka dhacay oo ilaa imikadaa socda. Waxaa ku xigxigay muxuu ahaa in dhalinyarta iyo dadka xooggii ay leeyihiin war annaga dhulka iyaga la iibin maayo, ma ogolin maamulkan muxuu ahaa Somaliland.
Iibis ma aha, laakiin soo maahan, mudan wasiir, iibis ma aha, waa kiru yiri Muuse, iibis ma rabo Muuse.
Kira ma aha, waa iibis, waa iibis. Wax suuro gelaya ma aha. Ama iibis ha ahaatee ama kira ha ahaatee, wax suuro gelaya ma aha. Marka annagu haddaanu nahay muxuu ahaa, anoo ku hadlaya afka muxuu ahaa Awdal State Movement oo gudaha dadka jooga ee reer Awdal ee degan, noocay doonaanba ha ahaadaan, ma aha beel keliya, way badan yihiin. Marka dadka Awdal degan oo dhan anigoo afkooda ku hadlayo, Awdal State Movement wakiil uga ka ah, ayaan waxaan taageerayaa codkii uu hogaamiyuhu Doctor Cali Ibrahim Baxar uu maalinta dhoweyd ku taageeray go'aankii ay dowladda Soomaalida, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ee ay heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha kula gashay dalka Turkiga. Kaas ayaanu taageersannahay, kaas ayaanu u aragnaa in uu wax soo kordhinayo, kaasaan u aragnaa inuu gobolka Awdal iyo madax bannaanida guud ee muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu badbaadinayo. Kaasaanu annagu isgarab taagaynaa, kaasaanu raacsannahay. Wax la yidhaahdo waan kiraynayaa iyo waan iibinayaa iyo muxuu ahaa midnaba ma ogolin, waan ka soo horjeednaa, dagaal baana ka xignaa.
Waa hagaag.
Dagaalku haynoo dambeeya. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno, waxaad dowladda dhexe ka doonaysaan haddii aad ka weydaan oo ku hungowdaan, maxaad yeelaysaa?
Dowladda dhexe horta maaha maamulka jooga. Madaxweynaha maanta jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne. Shalay muu ahayn, nin baa ka horreeyey madaxweynaha, doorashuu ku yimid, doorashana wuu ku bixi doonaa. Laakiin waxa aan isbedelaynin ee jiraya waxa weeye madax bannaanida iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed baa jiraysa. Ashkhaastu way isbedeli doontaa. Marka annagu haddaanu ka weyno iyo haddaan ka helo, kamaba waayeyno. Dee difaac waa ka muxuu ahaa madaxweynuhu tallaabada u qaaday ee xukuumaddiisa iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay qaadeen, dee waa taa ay sida cadceedda u caddahay. Waa kuwa muxuu ahaa yani maaragtay difaaca la galay dalka Turkiga oo aan u aragno inuu yahay walaalka keliya ee Soomaaliya ee aan dan kale dantuu doona ha lahaado. Heshiiska waxaan u aragnaa inuu yahay win win agreement, yani waxa weeye heshiis iyagana u dana, annagana noo dana. Marka markaan annaga leeyahay Soomaali baan ka hadlaya, aniga adigaa ka tirsan Soomaali, adigoo Cabdixaafid iyo anigoo Obsiyaa ayaa Soomaali ka tirsan. Marka Turkiguna waa mid, inaguna mid baan nahay. Win win agreement, win win agreement, agreementkaas kaasaan u aragnaa. Marka wax aanu ka waayayno midnimo Soomaaliyeed, waxaanu ku weyno gooni goosad ku heli mayno. Midnimo Soomaaliyeed waxaanu ku heli weyno, muxuu ahaa, dhulkiina badh iibinaya ku heli mayno, kuma helayno. Sidaanu aaminsannaha sidaas.
Waa hagaag. Dabcan aniga adigu haddaan Soomaali nahay, dadka gooni istaagga aaminsanna waa Soomaali, Soomaalinimadoodana mid shaki ama mugdi la gelin kara ma ahan. Waxaa la isku haystaa waa siyaasad ee jinsiga Soomaaliga ah. Wiilka caawa Gabiley jooga ee gooni istaagga aaminsan haddaad ku tiraahda Soomaali matid, waxaa laga yaabaaba inuu gawda kaa saaro. Marka Soomaalinimada la iskuma hayo, waxaa la isku hayaa waa siyaasad, Sooma?
Shaki kuma jiro inuu ninka Gabiley jooga iyo ninka miyaad maanta yani korneylka u sacabinaya iyo isaga laftiisuba inay Soomaali yihiin, shaki kuma jiro. Waan kuu qadimay oo waxaan ku yidhi Korneyl Muuse iyo korneylada kale ee ama dhintay ama maanta nool waxay wax ku barteen waxa weeye cashuurtii Soomaaliyeed. Waxay wax muxuu ahaay militarinimo iyo saraakiilnimo muxuu ahaay ku soo qaateen cashuurtii Soomaaliyeed. Marka inay Soomaali yihiin shaki kuma jiro. Mana qabo korneylka iyo wixii la garaada ee iminka uu yani maaragtay hadduu isagu intii raacdaa, dee hadday doonto muxuu ahaa wixii muxuu ahaa kelmadii la sheegay laftii nagaa miyay ahayd oladii Oromadii inta isaga u raacda mooyaane, Soomaali waa Soomaali wey. Ninka Soomaalinimada ogol ee jooga waa Soomaali.
Hadday hadduu qof qofkii Oromo raaca siyaasad ahaan Soomaalinimadu miyuu ka baxaya?
Dee Oromo hadduu yidhaa Oromaan ahay, Soomaalinimada uu ka baxaya dabcan.
Waaya, waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, haddii ay dhacdo ciidamada Etoobiya inay soo galaan gudaha oo heshiiskaas is-afgaradka ficil ahaan loogaga turjumo, maxaa idinla gudboon baad is leedahay haddaad tihiin reer Awdal?
Cabdixaafidow, markaan xaqiiqda kuu sheego, ma markii hore mise imika?
Midba.
Markii hore yani walaac weyn baa naga haystay in yani maaragtay Etoobiya waa dowlad weyn, waa dad fara badan, waa dad muxuu ahaa 120 milyuuna, muxuu ahaa ama shicib ha ahaato ama military ha wada ahaato. Yani maaragtay walaac weyn baa waxa naga hayay, war hadday kuu soo dhaqaaqaan sideed iskaga caabinaysaa ama sideed iskaga faysaa? Waxa weeye dee xornimadu waxa weeye waa wil waa doonista aad doonaysa wey. Addoonnimaduna waa doonista aad doonaysa wey. Addoonnimo ma rabna annagu, xornimaan rabnaa ku dhalannay, muxuu ahaa aanu ku nool nahay, inaanu ku noolaano oo ilmaha iyagu ilmihiisu uu ku noolaado iyo ka sii dambeeyaaba in xornimadaa ku noolaadaan annagu muxuu ahaa diyaaru nahay. Marka maantase walaacii weynaana hayay nama hayo, waayo waxaan helay walaal muslima Oo muxuu ahaa, yani maaragtay, muxuu ahaa, isaguna dan weyn nagu helaya, naga helaya, annaguna aanu dan weyn ka helayno, oo dhulka iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada daafaca ayaanu maanta helay. Marka walaacii horeenna hayay nama hayo. Marka haddiida aad iminka soo gelisay su-aasha, hadday soo dhaqaaqaan, waxaan u malaynayaa maanta in aanay dhacaynin inuu soo dhaqaaqo Ethiopian oo muxuu ahaa wixii uu korneylku ku yidhi inay usoo dhaqaaqaan oo heshiiskii baan fulinayna yidhaahdaan ma filayno. Waxaa la socoto taa daba taalla, Etoobiya afkeedaaba biyo buuxiyeeno, iyadu hadday badbaado ayay bura sidaa, iyadaa burbur qarka u saaran. Marka hadday badbaado iyadaaba bura sidaa. Marka annagu yani waxa gudaheega ka jira kow, waxa aanu helay ee maanta muxuu aha noo soo kordhay laba, niyadayada iyo doonistayada saddex. Intaa marka la isku daro, rajo badan baanu qabnaa in muxuu ahaa aan ka badbaadayno waxa uu korneylku la doontay muxuu ahaa Ethiopia iyo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.